Qunsulkii guud hore ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, ayaa rasmi ahaan xilkii qunsuliyadda uu ugu wareejiyey qunsulka guud cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee u soo magacaabaday magaalada Jidda, Mudane Cabdi Weli Xirsi Cabdille, iyadoo munaasabadda xil wareejinta iyo guddoonkuba lagu qabtay xarunta qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, ayna ka soo qayb galeen ku-xigeenka qunsulka guud Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, la taliyaha labaad ee qunsuliyadda Mudane Nuur Maxamed Gaata, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyadda intaba. Haddaba jawiga guud ee munaasabadaasi oo ay ka muuqatay reenreen ku jihaysan habsami wanaaggii ay ku dhammaatay marxaladii hore ee howlgalka adeegyada qunsuliyadda iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa marxaladda cusub ee saldhigga u noqon doonta tayanta howlaha iyo adeegyada loo qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa ugu reyntii halkaasi xog waran kooban ee howlaha qunsuliyadda ka soo jeediyey la taliyaha labaad ee qunsuliyadda, Mudane Nuur Maxamed Gaataha, oo ka warramay.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa qunsulka guud ee loo soo magacaabay qunsuliyadda guud ee Jidda, Alustaad Cabdilweli Xirsi Cabdille. Waxaan leenahay soo dhawow. Qunsuliyadda guud ee Jidda waxaan jirta inay tahay qunsuliyadaha ama safaaradaha ugu shaqo badan caalamka. Waxaa ka jira shaqo fara badan bayna meeshan ka haysaa, maxaa yeelay shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo qaarna ay sharci ku yimaadaan, qaarna ayna sharci ku imanin ayaa jooga waddanka Sacuudi Carabiya. Waxyaalaha ay u baahan yihiin ee adeega ah, ama kuwa sharciga ku jooga ha ahaado ama kuwa aan sharciga ku joogin ee soo gala ee xuduudada ka soo gala ha ahaado, iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaada ayay qunsuliyadda guud ee Jidda ay xalisaa. Waxayna ka shaqaysaa 8 gobol oo ka mid a gobollada, ma aragtay, Sacuudi Carabiya oo mandiqan gharbiya ay ka mid tahay, sida Maka Almukarama, Madiina Almunawara, Abha, Najraan, Casiir, gobollo ay kuwaas ka mid yihiin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa degan.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka qunsulka guud, Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, oo halkaasi ka soo jeediyey ereyo ahmid leh ee uu ku muujiyey in khibradda uu xambaarsan yahay maamulka cusub ee qunsuliyadda ee yididilo iyo ilays hor leh uu horseedi doonto dardargelinta iyo horumarinta howlaha iyo adeegyada loo qabto mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda intaba.
Mudane qunsul, soo dhawow. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay maanta inaan munaasabadan aynu yeelanno xil wareejinta ah oo aada mas-uuliyaddii ku kala wareegeysaan qunsulkii hore. Waxa aan noo muuqda runtii, anigoo si guud u hadlaya afka howlwadeennada iyo diblomaasiyiintaba, idadiilo iyo rajo cusub iyo xawaare ay qunsuliyaddu bilaabi doonto oo howlaheedii ay kusii dardagelin doonto. Anigoo markaa u cuskanaya taas, marka aan fiirino runtii markii ugu horreysay in qunsuliyadda Jidda ay helayso qof wata ilaa darajo PhD ah oo heer waxbarasho ah, ka soo shaqeeyey mansabyo heer wasiir ilaa xildhibaano federaal iyo state. Waxaan aaminsannahay khibraddaasi in ay noqon doonto wax qunsuliyaddu ay dhaxasho oo u horseedi karaa in lasii kobciyo habmaamulkeeda iyo shaqadeeda iyo adeega muwaadiniinta loo hayo iyo cilaaqaadka dhaqan dhaqaale ee dalkan aynu walaalaha nahay ee Sacuudiga ah aynu la wadaagno. Sidaasi darteed ayaa waxa ay noo iftiimaysa ididiiladaas. Waxaana rajaynaynaa oo Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo mas-uuliyaddan.
Haddaba qunsulkii guud hore ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, oo hormuud u ahaa howlqabadkii wacnaa ee qunsuliyadda ee marxaladii hore, ayaa isagoona ka hadlay kulankaasi wax ku oolka, isagoo toos uga hadlay waxqabadkii qunsuliyadda ee uu sheegay in inta badan howlahaasi lagu fuliyey istaraatiijiyadii uu maamulka sare qunsuliyadda uu u dejiyey hanaanka howlaha, iyadoo uu si gaara uu xusay in wixii keenay dib u dhacana ay ahaayeen kuwa ka baxsan awoodda qunsuliyadda, waxaana uu Eebba Raxmaanka uga baryey in qunsulka cusub uu u fududeeyo arrimahaasi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, sharaf weyn noo ah in aan kusoo dhaweyno qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda qunsulka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka ay usoo magacowday magaalada Jidda, Mudane Cabdiweli Xirsi Cabdille.
Sharafay noo tahay maantay, mudane, inaan kugu soo dhaweyno qunsuliyadda guud. Ilaahna waxaan uga mahad celinaynaa annagoo caafimaad qabna inaan maanta halkan si maaragtay mudnaan badan leh diblomaasiyiintii iyo howlwadeennadii oo aan loo kala harin aan xilkii kugu wareejiyo. Runtii nasiib wanaagay ii tahay aniga gaar ahaan. Qunsuliyadda guud waxaan dhihi karaa Sacuudiga ku taalla waa midda ugu shaqada badan. Waxaa keenaysa jaaliyadda ay u adeegto oo aada u tiro badan, gobollo kale fogfogna ku nool, duruufo khaas ah oo ah inta badan inay yihiin dad aan sharci lahayn, dukumenti haysan, tahriib iyo dad ka haray xaj iyo cumro oo dhibaatooyin khaas ah leh ee kaaga baahan in aad adigoo ilaalinaya nidaamkii waddankan u degsanaa iyagiina aada wax u qabatid. Iyagii sharci daray ku joogaan waddanka, dhibaatooyin badana haysata oo iskugu jira iyagoo aan sharci lahayn inay xuquuq ka maqan tahay, xuquuqdaas in loo raadiyay u baahan yihiin, in caafimaadkoodii la daryeelay u baahan yihiin. Nidaamka waddankuna waa ka hor imaanaysaa arrimahaas oo dhan. Marka hawshaas in laysku dheeli tiro nidaamkii waddankan aan ku sugannahay oo na martigeliyey oo in badan noo fududeeyey, in badanna waxaas iyagoo nagu og haddana nagu caawiya intii karaankooda ah inaan nidaamkooda ilaalino. Wixii kaleeto oo maaragtay mustaqbalkana mustaqbal ifaya ayaan ku rajaynaynaa. Intaas ayaan rajeynaya inaan kusoo kuubo. Wixii kaleeto rasmiyaad ahna dukumentiga ayay noogu yaaliin.
Haddaba ka qaybgalayaasha madasha munaasabadaasi oo ay ka muuqatay reer reer ku jihaysan mirihii ka dhashay waxqabadkii marxaladii hore iyo sidii loogu diyaargaroowi lahaa marxaladda maamulka cusub ee saldhigga u ah tayanta iyo horumarinta adeegyada loo fidiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay qunsulka guud cusub ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Cabdiweli Xirsi Cabdille, oo munaasabadaasi ka soo jeeday hadallo xigmad leh oo si dhab ah uga tarjumaya siyaasadda iyo aragtida dowladda Soomaaliya ee ku qotonta sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa howlaha iyo adeegyada ay u baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo Mudane Cabdiweli Xirsi uu tibaaxay in si loo hiigsado hadafkaasi ay lagama maarmaan tahay in diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyadda ay xoojiyaan xilka kaga aadan taabagelinta iyo howlaha ay u baahan yihiin muwaadiniinta. Qunsulka guud cusub Mudane Cabdiweli Xirsi ayaa waxaa halkaasi uu ka tibaaxay dhowr arrin oo ugu horeyso dhowrista wakhtiga shaqada ee uu qunsulka ku tilmaamay inay taasi lafdhabar u tahay horumarinta qorshaha iyo barnaamijyada loo dejiyo qunsuliyadda, islamarkaana ay kaadiriinta qunsuliyadda maanka geliyaan in ay yihiin wanaagdii laga daawanayay dalka Soomaaliya.
Qunsulkii hore, ku-xigeenkii hore, kusimaha xogayaha koowaad iyo xogayaha labaad iyo xubnaha kale oo qunsuliyadda guud ee Jidda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay inaan idinku soo biiray maanta. Waqtigu waa iska bilow buu ahaa. Qof qof baan idiin baran doonaa, qof walba maalinta birtoola laga bilaabo. Waxaan idinka rajayn doonaa, insha Allah, wada shaqayn fiican, saaxiibtinimo iyo isjacayl, shaqada oo inoo priority oon fadhi ku dirir aysan ahayn, inaan la maqnaan oo bannaankana la farfariisan, qofku shaqadiisa iyo xafiiskiisa fadhiisto. Wixii su-aalaada iyo wixii concern oo dhanna waa isla share garayn doonaa, si furan oo furfurnaanaan u sheekaysan doonaa, Ilaahay idankiis.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.